Mashruucan waxaa la rabaa dhalinyar kala ah 60% dumar ah iyo 40% rag ah amba wiilal ah inay ka qayb qaataan, loogana faa'iideeyo.
Waxaa ku jira in kor loo qaado awoodda dhaqaale ee haweenka ayaa mashruuca qayb ka ah.
Hadda haddaynu Kenya isku dhacno, Somaliland disaster baa ku dhacaya. Disasterka ugu weyn ku dhacaya waxaa ka mid ah macallimiinta ciyaalkeena waxbaraa waa Kenya.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daafuray mashruuc la magac baxay Bloom, oo ah mid lagaga hadlayo shaqo abuurka dhalinyarada Somaliland, kaasoo ay iska kaashanayaan hay-adaha World Vision iyo hay-adda Shaqadoon. Waxaana daafurkiisa kasoo qayb galay madax kala duwan oo xukuumadda ka socotay, qaar ka mida bangiyada waddanka iyo xubno kale. Ugu horeyn, hay-adaha mashruucan iska kaashaday ee World Vision iyo Shaqadoon ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo faahfaahiyey ujeedka mashruucan, cidda ka qayb qaadanaysa iyo muddada uu socon doono. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka qaatay xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Mashruucan Bloom waa mashruuc Africa saddex dal ay ku midaysan yihiin, Tanzania, Rwanda iyo Somaliland. Waxaanu food saarayaa oo anbuu aada u target garaynaya dhalinyarada skillska in laga caawiyo. Laakiin haddana baahidii iyadoo ay jirto, waxaa loo baahaya demand and supply-ga aynu u baahannahay waa maxay? Macnii meelo badan tababara waynu ka bixinaa, laakiin ma loo baahanyay baa ku jirta. Marka wasaaradda waxbarashada waxa uga taalla, gaar ahaan qaybta TVET-ka, baahida maanta taallaa ee dhalinyaradu ay u baahan yihiin xirfadaha inay bartaan maxay tahay? Assessment baa ka hormaraya. Waxaynu ognahay waqtigani maanta ka jirnaa waa waqti ka duwan waqtiyadii hore, oo waqti aynu ictiraaf helnay. Ictiraafkan wuxuu soo kordhinayaa fursado badan dhalinyaradii. Marka in loo diyaariyo fursadaha kala duwan waa muhiim. Xirfadaha loo baahan yahay maxay noqonayaan? Marka taa wasaaradda waxbarashada ayay u meel taallaa, bal xirfadaha waxay noqon doonaan, hadday noqonayso qaabka warshadaynta, hadday noqonayso waxyaabo kale. Wasaaradda waxaan uga fadhinaa markaa bal qaabkii ugu wanaagsanaa dhalinyarada looga faa'iideyn lahaa fursadaha soo socda ee nagu soo foodleh, insha Allah, haddii Alla idhaa. Haddii kale waxay dhici doonaa fursadahaasi markay yimaadaan in looga faa'iideeyo cid aan dadka Somaliland ahayn.
Mashruucan waxaa la rabaa dhalinyar kala ah 60% dumar ah iyo 40% rag ah amba wiilal ah inay ka qayb qaataan, loogana faa'iideeyo. Waxa kale oo muhiimaan rabay inaan ka dhawaajiyo in dhalinyarada mashruucan lagu taageerayo ay ku jiri doonaan people with disabilities, ay qayb ka noqon doonaan, oo ah muhiim dhalinyaro bulshada ka mid ah lana moodo in laga tegay oo aan fursado badan jaanis u helin. Mashruuca waa ka qayb, waanay ku jiraan, waxaanay noqon doonaan qiyaas 5% mashruuca ah. Mashruuc waa mashruuc 5 sano socon doona, waxaana fulin doontaa hay-adda World Vision iyo hay-adda Shaqadoon.
Sidoo kale waxyaabaha caqabadaha ay la kulmaan dhalinyarada waxaa ka mid ah haddii qofkii tusaale ahaan kale la tababaro oo lagu tababaro weliba qeybaha, ma garanaysaa, ee inuu qofku abuuri karo business amba uu abuuri karo ganacsi. Waxyaabaha caqabadaha ay la kulmaan waxaa ka mid ah inaanu qofku helin maalgelin.
Waxaa ku jira in kor loo qaado awoodda dhaqaale ee haweenka ayaa mashruuca qayb ka ah. Waxaa ku jira in isbeddel lagu sameeyo dhaqankii bulshada ee xadidayay inay haweenku horumar sameeyaan. Waxaa qayb ka ah in wax ka bedel lagu sameeyo sistamyada ama nidaamyada jira ee caawinaya inay haweenku qayb ka noqdaan decision makingkii iyo muxuu ahaye marketkaba ay soo galaan.
Mashruucan Bloom marka uu dhammaado, waxaynu u baahan nahay tusaale ahaan in dhalinyartu ay internship helaan, internship inay helaan. Hadda wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ayaa aada uga shaqeysa, laakiin waxaa jira internshipka marka hoos loogu daadego, wasaarado badan ayaa xidhiidh la leh, sida wasaaradda ganacsiga oo kale, inay shaqeeyaan shuruucda ka wada dhaxaysa wasaaradaha iskhuseeya ee hawshaa ka shaqeyn kara.
Anagoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, runtii waan ku faraxsannahay wasaarad ahaan. Waan uga mahad celinaynaa tiimka World Vision wada shaqaynta wanaagsan aanu ka leenahay arrimaha dhalinyarada iyo haweenkaba, doorar muhiimana ka qaataa. Runtii mashruucan wuxuu ka tari doonaa dhalinyaro badan oo fursad shaqo raadinayay ama xirfadba raadinayay.
Sida runtii programkan bilowgiisa kolley dee waxaanu samayn doonaa market labor surveying ama assessment baa la samayn doonaa, insha Allah, iyadoo waxa weeyaan Aynu markaa eegi doono xirfadaha suuqa looga baahan yahay ee bulshadu waxa weeyaan ay baahida weyn u qabto, iyada oo aan waxa weeyaan labor market assessment hore la sameeyey, iyo sidoo kale xafiiskuna uu aada u ogyahay dee baahida suuqa taala inay number one ka tahay waxa loo yaqaano digital technology-gu ama waxa loo yaqaano green skillsku, inay insha Allah iyaguna ay qayb ka mid qayb ay ka noqon doonaan insha Allah mashruuca.
Bangiga Premier waxa uu mar walbaba u diyaarsan yahay inuu la shaqeeyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland si guud iyo cid kastoo danaynaysa in ay wada shaqeyn iyo xoojinta dhaqaalaha Somaliland ba qayb ka noqoto.
Waxaan xasuustaa iskuulkan aan imika joogo, waqti waqtiyada kamid wax ka dhigi jiray niman Masaari ah. Masar iyo Somaliland baa isku dhacay, waa la dareeriyey, waxoodiiba way la dareereen. Hadda haddaynu Kenya isku dhacno, Somaliland disaster baa ku dhacaya. Disasterka ugu weyn ku dhacay waxaa ka mid ah macallimiinta ciyaalkeena wax baraa waa Kenya. Teaching training, dhammaan carruurta KG-ga Kenya baa wax inoo bara. U fiirsada indhabirta, waxa cunto kastood ka iibsanaysa waxaa sameeya Kenyaan. Geerashadii waaweynaa waxaa ka shaqeynaya waa Kenyaan. Hadday maanta inaga dareerana, cid shaqada inoo qabata ma hayno. Farsamada gacanta inaan barnaa aada bay muhiim u tahay, laakiin waa inaynu naqaano sidaynu u baranayno iyo halka aynu ka bilaabayno iyo sida ay u noqon lahayd wax efficiency oo shaqaynayo, wax taraya si ay u noqon lahayd.
Inaan maalin xafiiska iyaga ku xidhay AC baan waraystay. Wuxuu yidhi AC-yadan xidhaa daqiiqad inankaasi chance mu hayn. Intuu nala hadlayay shaqada waxaan ku dhex waraysanay isagoo shaqadii wada. Wixii wax chance ama opportunity aan hayaaba ma jiro, daqiiqad ilbiriqs waqtigii wuu iibsan yahay. Maalinkii maxaad shaqaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi markay ugu yartahay ilaa toddoba lix shaqaan galaa, ta ugu yar $150, $200 baan ka qaataa, $1,500 buu ninkaasi qaataa. Anoo agaasimo guuda bishii kuma shaqeeyo $1,500. Marka waxaynu u baahan nahay dadkeena inaynu skillska barno oo farsamada gacanta barno.
Mashruucaas alxamdulilah hadduu inoo bilaabanayaa. Mashruuc ay runtii uga mahad celinayo World Bank uu maalgelinayo, waa kobcinta xirfadaheennii. Kan wuxuu ka qaadan karaa door muhiim ah isaga laftiisu. Waa 60-40 percentage-ka hablaha iyo inamadu waa fiican yahay. Waxa weeyaan inamadii laftooda lama ilaawin, waa ku jiraan. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa tiimamka soo maamulay, wasaaradaha doonaya inay iyaguna qeyb ka ah oo dee aanay la-aantood waxyaalaha dhalinyarada qaybka ugu jiraan, ama wasaaradda ciyaar dhalinyarada ha noqoto ama qoyska iyo bulshada ha noqotee, oo laftoodu door luxaad leh ku leh kobcinta iyo koruqaadka dhalinyaradu inay helaan shaqo fursadood oo ay hadhowto gacantooda wax ku maalaan ama ay kaga shaqaystaan.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.